Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacana wanaagsan, asxaabta meel kastoo adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta. Waxa weeye muuqaalkan lasoo dhaqso, lasoo dhaqso bay igu dhahdeen. Maanta waxaan ku dhex joognaa ama shaqadeena caadiga ahayd ee box trucka ayaan ka shaqaynaynaa. Waxa weeye shaqadan in muddo aba hadda waan ka shaqaynayaa. Muuqaal keliya ayaan kasoo sameeyey, sidaad ogeydeen. Markaa kani waxa weeye muuqaalkii labaad. Asxaab badan ba waxay iga codsadeen inaan mar labaad muuqaalkan soo duubo. Waxa weeye aad baan idinka raali gelinayaa maadaamaan la soo raagay shaqada igu badan awgeed. Waa arkaysiinta shaqada igu soo orod lama igu soo orod maaha. Shaqadan waxaa la yidhaahdaa adaa iskeene ku dhex waalo, adaa iskeenee ku dhex waalo. Qul baad u ekaanaysaa. Qul ciddii garanaysa maa garanaysaa? Qul maa garanaysaa? Qul haddaa garanaysa, commentiga hoosta nagula wadaag. Shaqadani waxay kaga duwan tahay truckgan kale ee joogno ee truckga kale ee dhaadheer. Waxay kaga duwan tahay baan idiin sheegaya. Horta hayn tusa halkan jooga sida u eg tahay. Truck stoptan aan joogaa, sidaa arkaysiinba. Waxaan oo dhan waa trucklayaal, waa trucks. Inagu keenii yaraa ee dhashahaa bayn wadanaa ee kan ka yaraa. Markaa shaqadan waxay kaga duwan tahay kuwan ayaan idiin sheegayaa. So shaqadan waxay kaga duwan tahay truckga kale caadiga ah, xamaali baa kugu dheer shaqadan, physical bay yara leedahay, sababtoo ah box truck wey, truck dheer maaha. Markaa wuxuu geli karaa magaalooyinka, uu dhex geli karaa, sida downtownka oo kale ayaad dhex geli kartaa haddaad alaab ama rarar u wadid. Alaabaha waxaad u geenaysaa meelaha businesska. Badanaa ma laha meel docking ah. Docking waxaa la dhahaa meesha gaarigu uu dabadabada u galo ee kadibna ama forklift lagaga dejiyo ama wax kale lagaga dejiyo. Markaa meelaha businessada qaari ma laha meelihii khaaska ahaa ee alaabaha lagu dejinayay. Markaa waxa weeye waa inaad aduu dejisid, waa in qofka darawalka aba dejinaya. Waxa weeye gaarigu xagga dambe waxay ku leedahay meel yaroo forkliftiya ama bahal yaroo marna kor u kacda, marna hoos u kacda. So marka alaabta ayaa soo saaraysaa. Alaabta marka soo saartid ayaad dejinaysaa, kadib markaasaad geynaysaa meesha oo businesska gudaha ayaad u gelinaysaa, ama meeshay kuu qorsheeyaan inaad dhigtid ayaad dhigaysaa. Sidaasay kaga duwan tahay. Markaa yaro xamaali bay yaro leedahay. Laakiin kuwan truckga caadiga iyagu waxay kaga duwan yihiin warehouse to warehouse weeye badanaa. Warehouse to warehouse waxaan ka wadaa meelunbay dabadaba u geli, alaabtan baa loo rari, way qaadi, meel kale unbay dabadaba u geli, waa laga dejinu. Waa sidaas ayay u badan yihiin truckyada caadiga ee dhaadheeri. Sidaad aragteenba, truckyada caadiga dadka wadaana waa dad aad u buurbuuran. So iyagu keliya waa steeringkaas ay wadaan iyo cuntadii halka dhiganayaan. So markaa qofku wuu buurnaanaya ama uu naaxayaa, maadaamina shaqo activity oo kale aanay u dheerayn. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay activity baa u dheer. Waxa weeye exercise badan baa samaynaysaa, alaabo badan baad dejinaysaa. Alaabo meelaha qaar iyagaa kuga odhanaya rarba, annagu kuma raranay kuga odhanayaan. Marka physical bay yara leedahay shaqadani. Sidaas ay shaqooyinka kale kaga duwan tahay. So maanta waxaan joognaa Chicagoan joogaa. Rar baan waxaan soo dejiyey, aan ka soo qaaday Minnesota, waxaan keenay Wisconsin, kadib halkaasaan ku dejiyey. Kadib markaa imika Chicago ayaan usoo drive gareeyey gaadhigoo madhan. Hadda rar kale ayaan sugayaa. So meeshan truck stopka ayaan yimid. Marka xaggan aan cunto iyo kafe iyo shaah iyo wax ka cunaya. Let's go guys, come with me. Shaqo muuqaalkeenu sidaas uu sii soconayaa. Let's go guys. Gaadhiga xaggan aan kaga tegaynaa. So gaadhiga waxyaabo badan baan bartay, waxyaabo badan baan bartay intii oo aan gaadhigan waday, sida waxyaabaha ciladaha yarar ee kooban ee kale inaad adigu aad manage garayn kartid ama aad samaysan kartid. Sida iminka maalin dhaweyd kulahaa, shalay markaan soo baxayey, labada indhood ee hore gaadhiguba way dameenba. Kadib cabaari waxay ahayd meelahaas 7dii habeennimo. Soo xilligaa cadceeddaa soo yaro jeeda. Kadib markaasaan waxaan aaday meel oo lagu iibiyo serviceka oo gawaarida trucka. Kadib indhihii baan usoo iibiyey, anigaa markaa bedelay.
Anigaa furfuray, bedelay. Waan jeclaa inaan muuqaal idinka duuba anigoo bedelaya. So markaa waxyaabaha yararee kooban ee magaranaysaye aad qabsan karaysid, waxa fiican qofku inuu isku dayo oo magaranaysaye aanu u raadin cid u hagaajisa ama u bedesha. So waxyaabo badan baan soo baranayaa. Markaa tabtaasin ku wadaynaa insha Allah ilaa iyo mustaqbalka halkan gaari doona. Asxaabta channelka nala jooga, waxaan wuu igu soo dhaweeye. Okay, parking ku gelayaa. So let's go, guys. Cuntay waxba soo cunaya hadda. Xagganaan ka daadegayaa. Marka waa inaan iska eego muraayadda wixii soo socda, because truck soconaya ku jiiri gaadha imika kaasoo kale ma arkayninba. So hadda waxba ma soo socdaan, waan iska furaynaa. Markaa sidaana looma daadego badanaa, sidaan usoo daadegay looma daadego. Oo xaggana qashinkaygii baa yaala, so waa inaan qashinkan sii qaado. Let's go, guys. Waxaan way igu dhaqaaqi doonaan. Xaggan ka maraa talow? Xaggana ka marnaa. Let's go, guys. Kanaan istaarnayn, kuwa istaaran way kugu dhaqaaqi karaan, khatar weeyaan. So meeshana cuntaa ka soo cunaynaa. Baabuurta yarar baa xaggan la dhigaa. Cadceed cadaaba dhacaysa, asxaabta, cadceed saa'idaa jirtaa. Qashinkan aan ku ridaynaa, kadib meeshaasaan gelayaa. Xagganaan ka gelayaa. Xagganaan ka gelinaa, asxaabta. Meeshu meel sidan u eg weeye. Waxaan teginaa meel oo Caraba oo bariis aan ka doonanayno. Soomaali haddana bariis ka jecelnay moogta. Xagga kale khudaartii waxyaabahaas lagu iibiyaa. Oo meeshaasaan teginaa. Shawaarma xagga ku qoran tahay, xagga aa soo jeeda soo maarkisin. Meeshaan teginaa. Macmacaankii Carabta ayaa halkan yaalla, soo maarkisin. Meesha magaceegana waa tan. Xaggana markaa bariis ka dalbanaynaa.
Do you like to buy dessert?
Yes, sir.
Garlic sauce?
Yes, sir.
Alaabtaa kale, chickenka kalena waa lagu soo darayaa. Muuskiina waa kan dee, dad Soomaalina muusna kama tagna moogta. Yes, please, a little bit.
Thank you. Yep. Yeah, have a good day. Xaggana waa la fadhiisan karnaa. View yaroo qurux badan bay leedahay, waa argisiin. Baabuurtii baa xaggaa soconaysa. Kuraastana kale iska fadhiisan kartaa. Saana xaggana iska fadhiisanaya. Oh my God. Askari gubtaa la moodaa, askari gubtay. Waan iska qadaynayna, asxaabta. Innaba caadi maa, cuntadana waa idin tusayaa. Taraaglayaashu waxay la calool waaweyn cuntadan ay cunaan. Look at this, guys. Waxaan oo dhan waa chicken. Xaggan waa khudaar. Kan waa khayaar. Kan waa carrot. Iyo in yaroo khudaar oo kale isku jirta. Xaggana waa chickenkii, basbaaskii, bariiskiina oo kasii hooseeya. Innaba caadi ma, asxaabta. Xaggana maangadeydii baan wataa, sharaabka. Qiimaha intaas waxa weeyaan $20, $20 weeye. Bismillah. Innaba caadi ma, asxaabta. Cunto carab weeyaan. Bariista Soomaalida ina bariiskana cunaa mo. Meesha magaceega shawarma la dhahaaba, shawarma. Asxaabta, dagaal baan ku jiraa kow dhaha. Aniyo cuntadan aan soo kala baxno. Markaa markuu rarku ii soo dhaco ee la igu dhaha rarka meeshaa meeshaa ka soo qaad, markaa haynoo ahaato, guys. Cuntadanaan isku yara baxaynaa, insha Allah. So asxaabta, sidaa arkisiinba gaadhigan kusoo noqday. Gaadhigu waa kulayl buu ahaa markaan soo galay. So AC-gan hadda ku shiday. Sidoo kale maradana waan isaga xidhay, muraayadda hore ayaan ku xidhay si cadceedda xaggaa ka soo gelaysaa aanay, ma garanaysaa, ay gaadhiga u kulaylin. Maradaasaan ku xidhay. Way jiraan bahalo loogu talagalay oo lagu xidhaa, laakiin sida anigu gaadhiga ma lihi. Mar kastana gaadhigan iguma soo hagaago, kolba gaadhi baan kaxeeyaa. Marka bustahaa yar baan wataa, bustahaa yar baan markaa badanaa aan ku xidhaa, aan muraayadda isaga xidhaa. So kulayl badan baa jira. Gaadhigu waa gaadhi iska yara daaldaalan, asxaabta, don't worry. Xaggan kursiga yar waan ku fadhiistaa, waan isku yara dalaacaa. So weli rarkii baan sugaynaa, asxaabta. So xagganaan sira kala bixinayaa, kabahaan iska bixinayaa, rarka ayaan sugaynaa. Dadka imika taraaglayaasha oo kale iyagu waxay leeyihiin xaggan, waxay ku leeyihiin qol dambe oo sariirtoodii iyo waxaasa u yaala. Laakiin anigu xagganaa iska seexanaya, sababtoo ah dantaa ku badaysa. Hotel lacagtii kama bixi kartid. Iminka meelo hoteeloo la seexdaa way jiraan, laakiin lacagtoodu waa qaali. Marka danta waxay kugu qasbaysaa inta loadka ka helisid iyo xilliyada nasashadaada inaad xaggan iska seexatid ama siiro kala bixisid. AC-guna aad buu u qabow yahay, wax dhibaataa ma laha. Waxaan loo rafaadina lama helo dee, wax kastaa bilowga way adagyihiin moogta. So asxaabta, sidii baan u sugayey rarkii. Waxay saacaddu igu gaadhay 7dii habeennimo, haddana waxaa la moodaa 3dii galabnimo. So haddaa rar la ii helay, sidii baan waan iska yara seexday. Sidoo kale meesha yarna waa meel yaroo aan badanaa aan yimaado, truck stop oo cuntooyin fiican iyo waxaasaan ka helaa. Musqushi bay leedahay, waxyaabo badan bay leedahay. Sidoo kale kursi yaroo massage oo aad ku massage garaynayana wuu leeyahay. Marka daashid aad ku daashid kaxaynta gaadhiga, kursigaa yar baad u baahan tahay. Marka haddaa rar la ii helay oo aniga kabahayga hadda gashanaya.
Then we gonna hit the road. Rarkaasi soo qaadaynaa all the way to Minnesota, ayna aadaynaa Minneapolis. Halkayn soo qaadaynaa, asxaabta. So hadda waxaan sugayaa, kursigu wuxuu leeyahay, aan idinka yara dabageeyo. Badanaa markaan wax sheegayo waxaan dhahaa ciddii garanaysaa way garanaysaa, cidda aan garanayn baan u sheegnaa. Iminka waa arkaysiin kursiga sidan u fadhiyo, dhulku la siman yahay. So steeringka wuu iga dheeriyey, waa arkaysiin, soo maa? Gacmuhu sida noqonayaan. Markaa kursiga sida kor usoo qaadaysid, kuraasta kale waxay leeyihin wax badhada yaroo sidaa loo taabto oo kor usoo qaado, soo maa? Oo dhinacan bidixda kaa soo qabanaysa. Kan wuxuu leeyahay air, naqas bay leeyihin badanaa truckga, baabuurta truckga. Markaa naqaskaasaa ayaan taabanaynaa badhada, air baa kadib kursiga kor buu kici doonaa, sida arkaysiinba. Eeg oo kaas. Kadib markaa gaadhigu god ku dhaco oo kale, yacni kursigaas wuu ku saacidaya, wuu ku saacidaysaa, airtu way ku saacidaysaa. Marka doonaysa ina hoos u dejisid, naqaskaa ka saaraysaa. Marka doonaysa ina ku dartid, doonaysa ina kor u qaadid, imika waa arkaysiin kor buu ii qaaday. Kadib markaa waxaan sugaynaa sharaab yarna meesha kasoo iibsaday oo isugu jira pineapple iyo mango. So hadda waxaan sugayaa adresska, sugayaa, asxaabta. Marka adresska pickupka laga soo diro iyo waraaqaha orderka lagu soo loadka lagu soo qaadayo, kadib markaasaynu dhaqaaqinaa, waxay soo qaadaynaa loadkii soo qaadaynaa, kadib sidaasaynu ku tegaynaa Minneapolis. So let's go, guys, waan dhaqaaqaynaa.
Start navigation.
Badanaa waxaan jecelahay
1305 East Algonquin Road, Arlington Heights, Illinois.
Badanaa waxaan jecelahay inaan mapka dhegaysto ama aan earphone ku dhegaysto ama sidaa bilaa earphonada aan ku dhegaysto.
94 East.
Ma jecli mapka aamusan. So let's go, guys. Markaa waan dhaqaaqinaa. Bismillaah. Waxay noo jirtaa meeshu 30 daqiiqo, 30 daqiiqo inoo jirtaa. Kadib driving geenina, signalka xaggan u leexanayna u ridinaa. Muraayadda waa inaan iska eegno in baabuur kusoo jiriyo in kale. Bismillaah, let's go, guys. Baabuur kuma soo jiro. Indhaha hore waa inaan shidno laydharka. Inkastii maalin tahay, haddana de maalintii badanaa haddana waxaa loo baahan yahay inay baabuurta kaa dambeeya, baabuurta inay ku arkaan kaa horeeya, ama si leydhkaaga waa arkaan. Let's go, guys. Meeshaan ka baxnay. So kadib highwaygan sidaa ugu dhacaynaa. Kursigu aad buu kor u dheeraaday, laga yaabaa kamaradu inay xaggan iyo waxaan qabanayso, ma ogi muuqaalku siduu noqon doono.
Follow Interstate 94 East for 7 miles.
Kadib lanekan bedelanaynaa. Okay, waxaan ka dhaadhici doonaa exitka 25B. Exit 25B waa arkaysa, soo maa? Kamaradu inay si fiican u qabanayn baan u malaynaya, laakiin exit 25B bayn ka daadegaynaa. Kadib linekan ayaan haysananaa. So asxaabta, hadda waxaan kusii soconnaa meeshii loadka laga soo qaadayey. Inay warehouse tahay baan u malaynayaa.
Take right exit 25B to Interstate 294 South.
Okay, 5 mile kadib waxaan u laaxan doonaa midig, exitka ayaan ka dhaadhici doonaa 25B. Okay, laneka markaan bedelna waan idinku yidhi muraayaddaa yara naqani aad bay muhiim u tahay because baabuurka kugu berber jira ee yar waa inaad ka eegtaa.
In a quarter of a mile, Interstate 294 South. 4 East for 7 miles.
Waaba qaylo badantay, waxay islaanta qaylada badanna maxay ahayd? Aayar hadal. So hadda meel dalacadan ka daadegaynaa, waa arkisiin meel dalacadayn hadda sidaa uga dhaadhacaynaa. Marka truck wadid uu truckgu raran yahay, waxaa loo baahan yahay inaad brakegaaga hubisid. Dalacadda intaanad sidaa ugu wada dhaadhicin waa inaad brakegaaga hubisid inuu brakeyadaadu si fiican u qabanayaan iyo in kale, sababtoo ah dee dalacadda hadhowto lama qaban karti gaadhigii. Markaa badanaa waa la check garayaa brakeka. Let's go, guys.
In 1 mile, take right exit 45, then turn left.
Exit 45 in ka daadeganaa. Gaadhigan hay dhaafo, mid trucka igu berber jira. So markaa waa inaan yaro gaabiyo.
Kadib kanaan daba gelayaa.
In half a mile, take right exit 45, then turn left.
Okay. Exitkiina ka dhaadhici doonaa, kadib bidix baynu haddana u laaban doonaa.
In a quarter of a mile, take exit 45 to Illinois 58, then turn left. Toll booth ahead. Now exit right, then turn left.
Exitkanaan ka dhaadhacaynaa, kadib haddana bidix u laabo bay dhahday.
Turn left towards hospital.
Lane-ka bidixdan kadib sii qabsanana.
Now turn left.
Turn left. Lane-ka inaan qabsaday ahayd because hadhow tola haddana midig baan u laabanaya, laakiin dhib ma laha. Xabad yaroo gaadhiya igu berber jira, laakiin waan iska eegayaa. Soo bidixda badanaa waa amar, waa inaad leyrhka sugtaa hadduu casaan yahay, laakiin midigta leyrhku waa cas, marmarka qaar waa laaban kartaa. Haddiina ku qornayn leyrhku markuu casi midig ha u laaban, waa u laaban kartaa midig haddii ku qoran tahay, laakiin markuu leyrhku casi midig ha u laaban uma laabanaysid. Laakiin bidixdu mar kasta iyadu waa amar, waa inaad leyrhku inuu isbedelo waa inaad sugtaa. Hadduu casaan yahay ilaa intuu iska bedelaya waa inaad sugtid, uu green isku bedelaya ama falaadh arrow yacni green ah. Okay, waa aragtaa. Okay, hadda midig baan haddana usii laaban doonaa.
Turn right towards Illinois 58.
Waan boobnay gaadhiga, ma arkiseen?
College.
Kanin midig u laabanna haddana. Waddada way noo furan tahay.
Now turn right.
Now turn right. Let's go, guys.
In 1 mile, continue straight ahead.
Oo cadceedda xagga ay ka soo qabanaysaa. Waa inaan muraayadda xidho. Where is my glasses? So speed limitku waa 45, 45 ka badan kuma soconayno. Oh, bridgekaas baan naxay, ma arkin lambarkiisa.
In half a mile, continue straight ahead towards
Bridgekaa waxaan mooday inuu ii dhow yihi. Oh my God, inkastoon haysto route oo truck ah, haddana bridgekaas marka nimanka meel yaroo kadisu igaga soo baxo ma arkaynin cabirkiisa dherarka inta la ogolyay.
In a quarter of a mile, continue straight ahead towards Illinois 58.
Okay, 9 minutes baa inoo hadhayba. Meesha waan soo galay, asxaabta, waa arkaysa, waa wada truck. So markaa albaabkii laga gelayay tala waa xaggee? Ama parking line xagga hore ma soconaaso. Albaabkan raadinaya meesha laga galo. Oh, I see. No, kaasa. No. Albaabku waa xaggee? Okay, ninkaasaan weydiinaya. So markaa waa inaan gaadhiga dhinacan dhigo, fire lineka waa inaan ka fogeeyo. Xagganaan dhigayaa. Four way flashing shido. So asxaabta, waan soo noqday. Waxaan gelinaynaa Meeshaan soo jeeda maaragtaa ayaan tuso. Meeshaasaan gadaal gadaal u gelaynaa. So waan ka soo dhammaaday gudaha. Meesha maaragtaa lambar trailahan cad meesha ku xigta ee bannaan kaasaan gelinaa oo way xun tahe. Okay, 36 kan gelinaa ka oo 34. Okay, 34 kan gelinaa ama 34 kan ama 36 ka, labadaa mid, because 34 ka si fiican uma arkayo. 36 ka wuu fiican yahay, laakiin 35 inuu xun yahay waa arkisiin. Zoom baan soo siin doonaa. So xaggaasin gadaal gadaal u gelinaa. Let's go, guys. In yar iigu dar waxa dhulkan gale. Okay, let's go, guys. Marka kanin gelinaa, saasanu barbar gelinaa. Okay, 36 kan gelinaa. Wuu xidhan yahay kaa kalena, soo markiisa 36 kan gelinaa. Marka let's go to 36, guys. Ilaa intan si fiican uga arkino maarta. Okay, si fiican baan u arkaa maarta xariijinta taayirkayga dambe xaggu la beegan yihi. Yellowga maarta, xariijinta parkingka ee yellowga waa arkaynaa. Si fiican baan markaa u toosinaynaa gaadhiga. Muraayadan kala soconnaa, labada muraayadood. Dhinaca kalena waa eegaynaa. Si fiican baynu u soconnaa, si fiican baynu u soconnaa. Si fiican baynu wadnaa, asxaabta. Ilaa ayaan gigta markaan ka dareenno ayaan istaaginaa aayar inaan taabsino. Okay, maarata kadib neutral baan geeninaa, tanaan soo jiidanaa parking brake. Kadib wayn hubinaa inaan si fiican u galnay in kale. Kadib bahalkan inuu dhigaynaa. Okay, maarata meeshiina waan saxay. Okay, markaa iyagaan sugaynaa. So gaadhiga haddaan damiyo kulayl badan baa jira. Xaggan tissue baa ii yaalamaya, tissue. Marka gaadhiga haddaan damiyo kulayl badan baa jira, markaa ma daminayo. AC-ga ay shidnaanaya. Haddaan damiyo gaadhigu kulayl buu isku bedelayaa. So asxaabta, shaqadeenan waxa weeye YouTube-kaygani no filter baa la dhahaa. Waxa weeye xaqiiqada jirta ayaan bartan kusoo gudbinayaa, innagoo ma garanaysaa ayaa aan u eegeyn qaabka shaqadu inaga dhigtay iyo qaabku qofku u eekaanaya iyo waxaa inagoon ka fikirayn. Badanaa xaggan waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabaha xaqiiqada ah. So marka laynoo rara inoo ahaata, asxaabta. So markaa caawo dhan waan sii socon doonaa. Berito alle markaan alaabta dhigayo ayay inoo ahaanaysa, insha Allah. Marka aynoo ahaata, asxaabta. Good morning, guys. Subax wanaagsan, asxaabta. Minnesotan soo dhex galnay. Hadda ayaan Minnesota soo galnay. Waxaan dardareemayaa sidii qof gurigiisii joogo kale, sababtoo ah aad baan uga fogeyn marka hore stateka, aad baan uga fogaanay. So alxamdulilah, Ilaahay una soo nabad celiyey. So hadda hal raroo keliyaan wadaa maanta. Waxaan ku fiicanahay hal raroo keliyaan wadaa. Awal dhowr rar baan wadi jiray, dhowr meelood baan kala dhigdhigi jiray. Haddaan soo galo cabbaarihii meelaha 5ta subaxnimo oo kale haddaan soo galo, waxaan dhammayn jiray rarka dhigdhigidiisa ilaa iyo 12ka duhurnimo. Laakiinse maanta hal raroo keliyaan wadnaa. Isla hadda ayaan dhigi doonaa. 11 minute ayaa ii hadhay, 11 mile ayaa ii hadhay oo u dhiganta meelaha 15 minutes, 15 minute drive. Kadib markaa waan dhigi doonaa. Let's go, guys. Minnesota soo dhex galna. Minnesota, Minnesota mise Minnesota, kolba sidaad u garanaysid. Dadka qaar unba haddaa kelmad yar si yar oo ugu dhawaaqdid aan sidii saxda ahayn, ee sidaa maaha, sidaa dheh. Muhiimaddu waa inaan isla fahannoon. Muhiimaddu waa inaan isla fahanno waxaan ka hadlayno.
Badanaa waa ware yig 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 yig. Gaadhigana rar badan oo culus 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 baa saaran. Soo markaa marka dalcad kori sidoo kale Saint Paul baan joognaabe. Saint Paul, welcome to Saint Paul, Minnesota, guys. Gaadhigana gaadhi daale weeye. Wiigan baa igu dambaysaan u malaynayaa gaadhigan. Xagga barkintayda yareed bay taalee. Gaadhigan waxaan dhahay wiigan ay igu dambaysaan u malaynaya. Let's go, guys. Rarkan iska soo dhigayaa. Kamaradana dabka iga damaya malaha, inaan hubiyo weeyaan. So haddaad aragtid broken white line-ka yaryar ee faraha badan leh, macnaheedu waxa weeye hadduu midigtaa kaa qabto, waddadu way kula leexanaysaa. So haddii aana doonayn inaad leexanin, waa inaad lane-ka kasoo bedelatid. Eeg iminka broken white line kan yaryar ee faraha badan ee xagga midigteeda iga qabanaya ee waddadaas way leexanaysaa. So almost kaa way leexatay. Kan kale ee broken white line kan kale isagu uu dheerdheeri, wuxuu kuu sheegaya waddada inta line ay ka kooban tahay. Yacni macnaha inaad pass gareyn kartid baabuur iminka inaga horeeyo kale, inaan lane-kan kale u bedelan karo, haddana lane-ka kale aan usii bedelan karo. Laakiin kii yaryaraa ee faraha badnaa ee isku yara dhadhow, macnaheedu waxa weeye lane-kaasi waa exit, waddadaasi way daadegaysaa weeye, way baxaysaa. Marka exit-kana ka dhaadhacaynaa, then turn right, kadib midig baynu laaban doonaa haddana.
In 700 feet, turn right and then turn right.
Turn right and then turn right. Okay, traffic lightkan
Now turn right and then turn right.
Waaba qaylo badan tahay, habaryay, naga aamo.
In half a mile, turn right and then turn left.
We are the right place, guys. 7:55, 7:50, 7:46 baan arkayaa. 7:46. Waxaan mabsuud wax leeyahay. 7:48. 7:54, 50.
Street. The destination is on your right.
Okay. Yes, guys. We are right place, guys. So gaadhigan inaga horeeya. Gaadhigaas sugaya markaa. Gaadhigan wuxuu ku fiican yahay aad uma dheera, moogtay. U-turn baan xataa samayn karnaa. Xaggana ka kala wareeginaa. Because waan soo yara dhaafnay meesha, moogtay. Okay. Meeshanaan rabnaa. Laakiin waxaa gaadhi ku gudbeenba meesha. What the hell? Inaan gala weeyaan gudaha. Aan soo eegaya, guys. Let's go. Kulli shay irjic ilaa aslihi baa la yidhi. Waxaynu waddada soo soconno soo soconay, magaalooyin kala badan, magaalooyin kala duwan aan soo marnaba, finally waxaan imanay homekeeni baan imanay, St. Cloud. So badanaa truck-ga areadan aan dhigaa, laakiinse maadaama hurdo saayid ay haysaa, markaa xaafaddan ka ag dhowaanaya, meel xaafadda u dhow baan ag dhigayaa. Let's go, guys. Waxaan soo gaadhnay ama yimid magaaladeydii baan soo gaadhay. Magaaladiina ha ka dhicina, sheegta magaaladiina. Dad badanna waxaa jira magaaladan deganaan jiray amaba deganba.
Oo diidaba inay dhahaan reer St. Cloud baan nahay. Markaan waxaan idin leeyahay, magaaladu waa magaaladiinnii. Haddaa hore u deganaan jirtay, waa meesha deganaan jirtay. Haddaad degan tahayna, waa meesha degan tahay. Waxba kama bedeli kartid, waxba kama bedeli kartid. St. Cloud bay soo galnay, guys. Bahal hurdaa baa haysa dhac madaxa. Haddaan sidaa u dhigo, horaan ka seexanayaa. So guys, magaaladeedii waa imi. Sidaad arkaysiinba, wakhti badan oo soo socday. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.